Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya caasimada dalkan Jabuuti aan ku sugannahay. Waxaan idigala soo hadlayaa hotelka Kempinski oo kamid a hoteelada ku yaala caasimada Jabuuti. Barnaamijka waxaa marti ku ah Hodan Siciid Ciise, waa aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo ay kasoo shaqaysay dalka iyo dibadiisaba. Hodan waa marwada madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale Hodan waxa weeye waa danjire maamuuseed ama safiir maamuuseed ee Puntland u qaabilsan arrimaha FGM-ka. Hodan Siciid, kusoo dhawow inaad la hadashid Deperani Show.
Waan dhowahay, waa mahadsantahay.
Intaan kaa aqaano waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka aqoon, sidaas darteed bal wax yar aan ku laabano noloshaadii hore, heerarka waxbarasho iyo khibradaha shaqo.
Walaa horta waxbarashadeedu waa iska dheer tahay. Waxaan iska nahay dadkan waxbarashada iskaga dheeraaday. Anigu markii hore Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baan kasoo baxay, dabeetana Mareykankaan tegay. Waxaan ka diyaariyay masters, haddana PhD, haddana waxaan ahay, waxaan ka dhigaa jaamacad ku taala Mareykanka oo Buffalo ku taala, University at Buffalo la yidhaahdo.
Barnaamijka waxaa maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaan u gudagelaynaa ujeedka barnaamijka aan ugu cusunnay Hodan Saciid Ciise. Waxa weeye inaan ka hadalno xilligan oo dalku uu dhawaan geli doono doorasho. Ajendayaal badan baa jira oo haweenka Soomaaliyeed horyaala oo la xiriira kamid noqoshada golaha baarlamaanka iyo aqalka sare. Doodo ayaa ka dhashay, Hodanay, arrimaha la xiriira awood qaybsiga haweenka. Intaynan u gudagelinba xildhibaanadii waxaasoo kale, kaalin intee leeg bay, waa ogsoonahay burburkii waxaa ka qaadateen ka dumar ahaan, laakiin hadda qaab noocee ayaa ka ciyaartaan hogaanka dalka?
Horta runtii inay dumarka Soomaaliyeed lafdhabarka Soomaaliyeed oo dhan yihiin, hore dagaalka ka hor iyo dagaalka dabadiiba waa wax la ogyahay. Aabo kasta iyo nin kasta gabadh kastuu walaal leeyahay ama uu dhalay ama awow u yahay, way ogyihiin gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan labadaba. Marka in badanna waan kaga hadlay TV-ga iyo warbixinaan siiyey wariyayaal tiro badan. Kaalinta hablaha Soomaaliyeed waa lafdhabarka, lagama maarmo. Waqtigii dagaalkana runtii waxaan aaminsanahay 90% inay iyagu wadanka Soomaaliyeed waxaa lagu sheegaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad waxaa la yidhahda resilient, dad adag oo dhib kastoo soo maray adkeysigoodii maaragtay iyo dee ilaah ka baqashadoodii, sabir faqiir iyo dagaal sokeeye waxaa. Laakiin resilience-kaas oo dhan waxaan aaminsanahay inta badan inay keeneen dumarka Soomaaliyeed. Ama shaah ha kariso oo reerka ha maaragtay quudkooda ha kasoo saarto, ama reconciliation ha samayso, ama NGO ha samayso oo dadka baahan wax ha u samayso, ama reerkoodaba gurigoodaba ha ku filaato si kastaba, ama qaad ha iibiso aana iyadu cunaynin oo caruurta waxa ku siisa qaadkaas oo wax xuna, haddana maaragtay iyadu intay meel la fadhiisato ay caruurtii ku quudiso, ay wax uga soo saarto. Wax si kastaba, wax kasta oo ilmaheeda badbaadin kara oo wadankana badbaadin kara way kusoo dadaaleen. Waad ogtahay imika Puntland ayaantii ugu dambeysay oo hadda shabaabka nagu soo duuleen. Waa run, ciidamada Puntland aada iyo aad bay u dadaaleen, laakiin shacabka Puntland aad bay u dadaaleen. Shacabka Puntland kuwee bay ahaayeen? Gabdhihii Soomaaliyeed soconayay 15-ka kilomitir ee sabaayadaha dubayay ee hilibka maaragtay qaadayay iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhiigga shubaysay. Marka waxaan aaminsanahay dumarka Soomaaliyeed dhinac kastoo aad ka eegtid, imika iyo shalay iyo beri, waa aada iyo aad kaalintooda waa kaalin muhiima, waana laga maarmaan.
Waxaad ka mid ahayd haween muddo kasoo shaqeeyey in ay door muhiima haweenka Soomaaliyeed ku yeeshaan xarumaha hogaaminta oo ay qayb ka tahay arrimaha sharci dejinta. Aad baad ugu doodi jirteen xilligii baarlamaanka Soomaaliya ay qayb haweenku ku lahaayeen 8%, hadda inaa waxay marayaan 12%. See u aragtaan hadda qorshana? Waxaan maqlayaa olole aad dhowr jeerna aad ka hadashay adigu oo aad ku raadinaysaan in 30% aad heshaan.
Horta waa run oo horta 30% waxaa loo yidhi waa horta waad og tahayoo haddii wacyiga runta adduunka laga hadlo, xitaa wadamada horumaray 30% ma haystaan. Ingiriiska ka waran, ka fikir Mareykanka. Laakiin sideedaba kootadu waa iska muhiim wadamada markay soo korayaan, waayo haddaanay jirin kootadaasi, wadankiina wadan qabaa'il ku dhisan yahay, qabiiladiina.
Aanay dumarku meel ka soo gelin. Inkastoo oday kasta oo oday beeleed kasta oo aad aragtid wuxuu kuu sheegayaa habluhu muhiimadda ay u leeyihiin Soomaalida iyo waxqabadkooda iyo caruurta iyo dhallaanka iyo siyaasadda iyo arrimo kastoo ijtimaaciya. Saasay tahay, marka la yidhaahdo soo xul maaragtay xildhibaan mid iyo laba, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo dee inay qabiilka raggi ka tan badaan, ka tan bataan.
Ka darmataan.
Waxaan aaminsanahay haddii gabdhuhu lagu badin lahaa, ama 30 ha noqoto ama ha ka badnaatee, wacyiga Soomaaliyeed meeshuu hadda taagan yahay wuu ka yara duwanaan lahaa. Waayo habluhu caadifad bay leeyihiin, waxay leeyihiin xataa sometimes Ilaahay uu isku si umuu abuurin xitaa dareenkooda. Dhibaatada ku dhacaysa ee iminka siyaasadan khariban ee waddanka Soomaaliyeed aad iyo aad u hareysay, dadka badan oo dhibaatada soo gaadhsiisaana waa dumarka iyo caruurta iyo dhalinyarada. Waxaa tahriibaya, waa run aabihii hooyo si wada naxayaan, laakiin hooyadu si gaar ay uga sii naxaysaa. Kuwa al-Shabaabku kaxaysanayaan oo sida lamaandaar
Maar habaabinayo.
la habaabinayo, waxaa weeye iyaga laftigooda hooyada si gaaray u taabanaysaa. Kuwa badaha ku dhimanaya sidoo kale, kuwa odayadu intay kaxaystaan ay qoryaha u dhiibayaan oo dagaalka gelinayaan. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaan aaminsanahay 30% haddii la siinayo gabdhaha Soomaaliyeed way istaahilaan. Waxa weeye sababtuna gabdhaha Soomaaliyeed runtii ragga iyo dumarka, tirada hadda UN tu sheegto waxa badan dumarka. Marka waxaad garan kartaa haddii inkastoo tadawurka iyo horumarka iyo wax kastaba inay dumarku ragga soo gaaraan, waxaa fiicnaan lahayd haddaan 4.5 kan iyo arrimahan qabaa'ilka ee ina hareeyey iyo dib u dhacan siyaasadeed ee nagu dhacay ee dhaqaalihi dhinac kastaba haddaanay jirin, gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxaan aaminsanahay ilaa waqtigii Siyaad Barre horumarkay gaadheen xagga dumarka, xilligan waxayba noqon lahayd 50% inay ku jiraan. Waayo waad garan kartaa waqtigii iskuullada lagu jiray, waqtigii Siyaad Barre, hablaha iyo inamadu way isag fadhiisan jireen, waxbay wada baran jireen, way tartami jireen. Waxbarashadu may ahayn lab iyo dhadig. Shaqaalaha dowladdana berigaa haddii dib loogu noqdo statisticska oo la baaro, rag iyo dumarku ama way isleekaayeen inta shaqaalihii ama dumarkaaba badnaa.
Ha.
Marka 20 iyo dhowrkii sannadood dagaalku wuxuu keenay, maadaama si qabiil loo soo xulanayay, 4.5kiina ay dusha kasii fuushay, in iminka dumarkii 30% lagu baryo. 30% anigu rajadeeda waan qabaayo, ka gu'i maayo, laakiin waxaanu ka hadlaynay 30% ilaa 2012 iyo 2011 baa laga hadlayay. Garowe Principle baa lagaga hadlay 120, deetana 30% baa la gaarsiiyey hablaha Soomaaliyeed. Socdaalkii 3,000 ee hableed oo ay ilaa iyo Xaawataako flower ka dhigeen oo tiyaatarka ka hadleen, intaasoo dhan iyagoo iswada wata giddigood, ama ha ahaadaan NGO ama ha ahaadaan askari ama ha ahaadaan nooc kasta ay ahaadaanba, intay isu yimaadeen si ay u maaragta u helaan cudud siyaasadeed. Laakiin dee cududa siyaasadeed waxaad yeelan kartaa marka aad fadhidid miiska lagu tallamayo, marka aad fadhidid ayaad iyada cudud siyaasadeed yeelan kartaa. Marka nasiib darro waxaa noqon doonta, at least haddii gabdhaha Soomaaliyeed waxaa hadda loogu qoray oo laysku madashu ay go'aan ku gaadho in 30 la siiyo, dee bal waa la arki doonaa meesha ay barbarka ka gasho. Qolada kasoo bixi weyda waa looba joogaa. Waxaa la jira loogow loogow looba loogow buu yiri masuuri looba joogay. Marka runtii anagoonu ku han weyna inaanu 30ka helo, waayo gabdhaha Soomaaliyeed boqolkiiba way ka badan yihiin 50. Waddan ka tegay 50 ka mid ah populationkiisiina horumar ma yeesho. Waddan ay dumarkoodii iyagoo diyaara oo shaqaynaya ay ka tagaana horumar ma yeesho. Marka waxaan rajeynayaa kootadaas ku dheehan maaragtay
Heshiisyada.
heshiisyada, waxaan rajeynayaa in la hergeliyo sida kuwa kaleba loo hergelinayo.
Hodanay, xilliyadii hore aadkaad ula tacaalayseen in aad kooto ku filan haweenku ka helaan golaha sharci dejinta. Hadda doorashada sida loo qorsheeyey, heshiiskii ka dhacay Garowe iyo Muqdisho, waxay muujinaysaa in dad intii ka badan ay xildhibaanka dooranayaan. Odaygiisu markuu keeno haddana 50 qof ogolaanayso, 50 qof markuu ogolaato haddana la israaxayo doorashooyinka ka dhacayaan xarumaha maamulada, haddana madaxdii matalayeenna ay wax ku yeelanayso saxiixooda. Waddadaasi ma idiin fududaynaysaa inaad kooto fiican ku heshaan?
Walaa horta processkii waxaan aaminsanahay inkastoo wax meel lagu qorqoray, laakiin processkii ilaahi hadda sal ma hayo. Caawaynu hadlayno oo bishu 9 tahay saan u malaynayo, bishii shanaad ee 2016. Processku kolley marka ay wax kasta isa soo guraan waxay noqon doontaa miduun meel isla gaadho. Haddii sida la sheegayo oo ay soo xulaan, waan ka rajo qabaa, laakiin waxaan ogahay Wacyiga Soomaaliyeed maanta ay joogaan, ay joogto maanta, haddii intuu odoga beeleedyadu intuu shan qof keeno ay laba habla yihiin, saddexna nin yihiin, dee markaa nasiibkooda iyo bakhtiyaa nasiibkooda ay qaadanayaan. Dee markaa nasiibkooda, dee ma aha xitaa gabadhun in meeshii lasoo xulo. Waxaan rajeynayaa dadka xildhibaanada lasoo xuli doono iyadoo gabdhahana la siin doono maaragtay
ahmiyad gaara.
Ahmiyad gaara. Waxaan rajeynayaa dadka lasoo xuli doonaa inay noqdaan dad rag iyo dumarba wax ka bedeli kara wacyiga siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku jirto, oo dad wax ku oola oo wadanka wax u qaban kara oo siyaasadda wadanka ee dedan ee dahsoon ee kharibantay wax ka bedela ayaan rajeynaya.
Heshiiskii Abril 3deedii sidoo kale waxaa kamid ahaa iyo Muqdisho lagu qabtay sidoo kale 11kii Abril in aqalka sarena, marka aqalka hoose ahaa wal wixii haweenku aad u rabeen kaalintooda inay muujiyaan, aqalka sarena in sidoo kale la tixgeliyo 30% helaan maamul goboleed kasta cidda uu soo gudbiyo ama kootada uu aqalka sare ku yeesho 30% haddana inay sii ahaato. Tusaale ahaan, maamul goboleedka qaata 11 xildhibaan, 11 metele oo senate maamul goboleedka qaata, saddex ka mid a mukulata inuu haweenka noqon karaan?
Wallahi way la tahay sida kolley haddii si fiican loo abaabulo. Maxaa diiday? Hablaha Soomaaliyeed waxbarasho iyo aqoon iyo karti iyo khibrad intaba ama way la sameeyeen ama way ka horeeyaan ragga, waa la ogyahay. Marka waxaan rajeynayaa cadaalad say u jirto, ilan cadaaladdu waxay noqon doontaa waxa keliya Soomaaliya isu keeni doona rag iyo dumarba. Marka haddii 11 ay noqoto aqalka sare oo lagu heshiiyo inay saddex keliya hablo noqdaan, 30% saas noqoto.
Markaad aragtid Puntland marow oo aragtay 66 xildhibaan baa laba haween ka noqotay, 275 baarlamana 38 xildhibaan baa haween noqday. Markaad aragtid awood qaybsiga noocaasa, meelo kale waxa laga yaabaa maamulo kale inay intaa kasii yaryihiin, kuwana aysanba ku jirin ay dhici karto. Midin rajo tiraan dadaalkiina?
Walaa horta rajada Ilaahay marna lagama quusto. Sideedaba waxaad la socotaa xitaa adduunka kale marka loo eego, horta runtii siyaasaddu xildhibaannimada keliya maaha. 30%-igan imika dadku waxay u malaynayaan inay xildhibaan ka tahay. Waa run haddaad ka helaysid 30%, laakiin 30% waa inay noqdaan wasiiradii, waa inay noqdaan ambasadoradii, waa inay noqdaan agaasimayaashii guud. Waxa aan la fahmin waxa weeye xildhibaanadii baa lagu mashquulay, laakiin hadda oday kasta iyo islaan kasta iyo siyaasi kasta haddaad weydiisid waxay ku leeyihiin Yurub Ingiriiskuba ma aha 18%. Waayo
Maraykankuba 100 sanad buu leeyahay oo halbaa gabadha oo aabaheed uga
Laakiin ogow, laakiin CEO-yada Maraykanka ugu sarreeya waa wada dumar intooda badani. Marka waxa weeyaan wax kaley haystaan oo ay ku bedeshaan. Marka haddii la helayo xitaa sanadka haddaan 30%-iga la helin, waa inay wasiirada wax ka helaan oo in badan ka helaan, waa inaa lagu. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan 30%-igan iyo inta ay jirto 4.5, inkastoo imika la qaatay oo system la isku raacay ay tahay oo si loogu badbaadiyo Soomaaliya ama uu ka dhacaba election uu ka dhaco 2016, laakiin inta ay jirto in qof lagu soo xulayo qabiil, ya dumarka keliya ma dulmanaanayaan, dhalinyaradaa dulmanaanaysa. Waxa waaye waxay ku dulman yihiin inanka maanta 30 jirka ah, iyaga horta yaa waawa dhalinyaradii 30% xitaa ma haystaan. Ninka maanta 30 jirka miyaan ahayn in xildhibaanada maanta lagu soo groom gareeyo oo halkaa ku ababo oo beritoola leaderskeeni, ilan dadkani way korayaan, 50 jiradan iyo imika u cararaya waa wada 40 and above. Marka xaqdarada ay keentay dadkan iyo sida lagu soo xulayo iyo nidaamkan kharibani waxay noqotay in 50% maaha, 74% dumarkii iyo dhalinyaradii aanay ku yeelan siyaasadda iyada dantooda, xataa aanay ka waxba kama odhan karaan xitaa arrimaha khuseeya dhalinyarada. Shaqo la-aan baahsan baa haysa, badaha ay ku wada dhimanayaan, dumarkii dhibaatooyin badan baa haysto, nooc kasta nooc kasta, dhaqaale xumo, fakri. Marka siyaasadiina waxay dhaafi weyday isqa qabsi iyo problem. Marka ma laga yaabaa haddii xitaa 30%-ka dumarka la siiyo ama percent caqalgala xitaa la siiyo la waayo, ma laga yaabaa marka in la yidhahdo bal aynu sadana ku dayno oo hablahan aynu u yara dhiibno, bal aynu inay arrintii wax iska bedelaan oo Soomaalidu dhinac fiican unu dhaqaaqdo horumar leh?
Hadda dee doorashadii dabcan waxuunbaa inaga harsan dhowr bilood, ama waqtigeed ha dhacdo ama si uun waxa u dhacaan ha dhaafto, kolba doorashadu waa la qorsheynaya inay dhacdo. Idinka oo adiga iyo haweenka u horeysaan oo haldoorada dalka ka ah, ma leedihiin xiriir guud oo idiga dhexeeya oo arrintan iyo sidaad wax uga qaybsan lahaydeen dalka?
Horta waad la socotaayo in arrinta waa laysku yara dhegdheganaayo, de imikuun bay soo baxday fafaalahaas haa.
Waa laisla raagraagay xoogaa.
Marka runtii iyadoo 4 ama 5 bilood ay ka harsan tahay electionkii, waqtigii hadda go-aankii ugu dambeeyey soo baxay ee caddeynayso 30% in hablaha la siiyo, waanu bilownay abaabulkaas. Waanu rajaynaynaa inaanu at least wax kaga guuleysano. Rajadu way fiican tahay. Gaaladu waxay yidhahdaan 30% waa overshooting wax la yidhaahdo, inaad ilaa xadka haddaad gaadhaysid 30% way fiican tahay, laakiin waxaan rajaynayaa in la gaadho wax ku dhow oo at least ka badan inta ay imika yihiin.
Ma qabtaa dastuurka in lagu qoro? Miyaa qabtaa adigu? Dadka qaar, haweenka qaar aan la kulmay, waxay aaminsan yihiinba in dastuurka lagu qoro si aysan hadhowti maxa mise waxyaabaha dastuurka ku qoran sidai u qoran yihiin inta badan uma hirgalaan.
Horta Horta dastuurka lagu sheegayo, dastuurka waxa ku qoran waxa ka wanaagsan xeer ay dadku isla gaaraan. Hadda haddaad aragtid xeerka, anigu waxyaalaha aan hadda ka bartay aan in badanna aan xiiseynayay waxa weeye xeerka ay dadka Jabuuti, dadkeena Soomaaliyeed ama wadanka Jabuuti ay haystaan. Waxa ka wanaagsan in xeer is-afgarada oo ka wanaagsan. Dastuurku waa aad buu u adag yahay, wax kasta dastuurka laguma raaci karo. Wuxuu ka yimaadaa dastuurku ama xeerku wuxuu ka yimaadaa dadka mujtamaca isla nool waxay isku raacaan ama ay u arkaan wax wadanka khayr ugu jiro, wanaag ugu jiro, horumar ugu jiro. Marka iyadoo dastuurkii wixii imika ku qornaa baynu intaynu burburinay ka boodnay oo lagu ciyaaro oo lagu tuntay, haddii 30 iska daa lagu qoray, 50 haddii lagu qoro, imikaba wuu ku qoran yahay inay gabdhuhu kaalin weyn ka qaataan, laakiin wax badan oo macnaha oo ay sameynayso wax meel lagu qoray waxaa ka fiican wixii lagu camal falayo ama wax ku oola oo markaa horumar dadka u keenaya. Marka waxaan aaminsanahay in la sameeyo xeer iyo dadaal aad iyo aad u tiro badan, gabdhuhuna ay isku yimaadaan oo iyaga laftigoodu intay midiba mid ka daba tegi lahayd ay runtii intay samaystaan cod midaysan, masal muruq siyaasadeed oo isaga laftigiisu midaysan, oy markaa pressure ku saari karaan madaxda dalka Soomaaliyeed iyo odaya beeleedyada, oo markaa iyagoo si habsaniyo oo dhaqan wanaagsan ay u weydiisan lahaayeen wixii xuquuqdii maaragta ay u leeyihiin, iyagu xaq u leeyihiin.
Kulamana waxaa ku qabatay Garowe iyo meelo kale oo Puntland ka tirsan oo arrimahan aad iska xog wareysateen haweenka. Hodanay, de adigu marwo madaxweynena waa tahay oo haweenka kale waxay ku tuhumayaan in ugu yaraan fikradooda hadday isku raacaan Puntland xitaa ugu yaraan marka la dhaho aad wuxuun u meelmarin kartide. Maxaa uga kaaga go-an inaad u qabatid haweenka Puntland iyo guud ahaan Soomaalida?
Horta anigu runtii gabdhaha Soomaaliyeed intii aan runtii wax kala gartay ama aan siyaasadan qalloocan ee gabdha, anigu waxaan ahaa gabdhihii kusoo barbaaray waqtigii Siyaad Barre. Marnaba waxyaalaha aan is idhaahdo wanaagsan oo runtii xukun kastoo adduunka soo mara, haddaad madaxweynayaasha Maraykanka aragtid, mid kasta wax laga hadlaa wuxuu ku fiicnaa iyo wuxuu ku xunaa. Innaga Soomaalideenu madaxweyne kastoo jooga caydiisa iyo ceebtiisa iyo qurankooda ay sheegaan. Waxyaalaha anigu aan aaminsanahay fikradeyda abaabulay ama sameeyey waxay ahayd kusoo koritaankii aan kusoo koray waqtigii gabdhaha Soomaaliyeed loo ogolaa inay koraan caqliyan iyo jidhba, oo aanu inamada la fadhiisan jirnay, aanu kula tartan la geli jirnay waxbarashada. Markaas maan dareemi jirin weligay gabadhnimadaydu inay inaba caqligaygu inuu ka hooseeyo kuwa ragga. Hablaha imika jooga yaryar ee gobolada Soomaaliyeed ku nool, I don't think inay fikradaa hadda qabaan. Waxay aaminsan yihiin mid kasta waxaa la geliyey gees yar, sibaa loo boocay, waxaa la yidhi adigu shaqadaadu waa inaad caruur iyo guri iyo, waa run, waa Ilaahay wuu sameeyey dumarku inay caruur dhalaan, inay guri joogaan, laakiin also Ilaahay mu diinteena markaad dib ugu noqotid, bacmushtar bay ahaayeen, waxbay baran jireen scholarska Islaamka dumarka, xitaa diinta in dib loogu noqdo oo la ogaado dumarka Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan aaminsanahay, weligeyna waan aaminsanahay inay gabdhaha Soomaaliyeed xariifin yihiin, fiican yihiin, haddana waan aaminsanahay. Marka wax kasta oo awoodeyda ah, aniga awoodeyda intii aan awood u leeyahay, ama aan codkayga ku dagaalamo ama aan cududeyda ku dagaalamo, waxaan diyaar u ahay wixii gabdhaha Soomaaliyeed dan u ah, Soomaaliya oo dhan dan u ah, gabdhaha Puntland dan u ah, inaan ku dadaalo, inaan wixii aan soo dhicin karo aan soo dhiciyo.
Waxyaaba waxaa jira ee Soomaalidu ay aad moodid inay aada u saameeyeen marka siyaasadda haweenka xilka la siinaya laga hadlo. Dhaqaniyana dadka haweeney baa xildhibaan noqonaysa, markaasaa waxaa la leeyahay qabyaaladii inta dadkii saameysay annaga nooma dhexeeye, reerkaasi u tahay reerkii ninkabaa lagu nasbinaya ama waxyaaba noocaasa baa jira. Caqabadahaas siday kugu tahay baa loogu gudbi karaa, mase jiraan?
Horta caqabad waxaa looga gudbi karaa in laga gudbo systemkan qabiilka ah. Runtii haddaad qof kasta oo gidaar fadhiya, mid caqli leh, Mid wax bartay, mid geela ku raacaya baadiyaha. Haddaad tidhaahdid Soomaaliya maanta maxaa burburiyey, waanad u jeedaayo gobol kastoo tagtid, magaalo kastoo tagtid, qabiilkii intuu sii fool xumaaday baad runtii waxaad arkaysaa inuu layerskii soo Oo lasii furfurmay.
Waa lasii furfurmay.
Marka ilaa inta qabiilku jiro, gabadha in la yidhaahdo reerkanay u dhaxday iyo reerkanay u dhalatay xildhibaanka la siin waayo, waayo reerkay u dhalatay maaha reerkay u dhaxday maaha reerkay u dhalatay, wuu jiri doonaa. Maxaa ku xanaamsanay caqabada wax looga gudbi karaa ilaa iyo system uu soo baxo qofku lagu siin karo ama xildhibaan ama wasiir ama agaasime ama ambassador uu noqdo khibradeeda, waxbarashadeeda, dadaalkeeda, kartideeda iyo qofku karaamada uu qofku leeyahay. Waxaa jira characteristics, xitaa calaamado qofka marka la dooranayo, marka leader u noqonayo, ila xildhibaanku waa leader, wuxuu ka Calaamado hogaamiye uu leeyahay lagu dooran doono.
Calaamado hogaamin.
Laakiin qabiil qof lagu doortay iyo wax kusoo baxay qabiil, Soomaalidu waa meesha maanta halkay taalo.
Aad baan kaaga mahad celinaya inaad Barnaamij Show la hadashay oo arrimaha haween badan ay ka guuxayeen aad noo falanqaysay. Aad baan kaaga mahad celinayna.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa kelmad keliya.
Haye, waa inaa waa gudbin kartaa dadweynaha ku
Haa, inaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha maaragtay Puntland gaar ahaan inay dhammaantooda isku yimaadaan, abaabul galaan oo ay pressure sameeyaan si ay kusoo dhacsan lahaayeen maaragtay xildhibaanimadooda iyo kaalintooda siyaasadeed, aanay ka aamusin oo siday raggu u cararayaan iyaga laftigooda aanay u xishoonin, xitaa haddii la garbinayo, ilaa aakhirka ay dadaalaan, ay helaan waxay rabeen.
Adiguna waa ka qayb qaadan sina caawisid.
Aad iyo aad.
Hodan Siciid Ciise, marwada madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidaan hore idiigu sheegay waa safiir sharafeed Puntland u qaabilsan arrimaha gudniinka fircooniga FGM ka. Sidoo kale waxa ay u ololeysaa in haweenku ay xuquuqdooda ay ka helaan hogaaminta dalka. Waxa ay kamid tahay haweenka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadiisaba wax ka qabtay. Aad baan mar kale kaaga mahad celinaynaa. Fariintaadana waxaa filayaa dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland gaar ahaan ku nooli ee aad la hadashay inay ku maqleen. Barnaamijkii Deperani Showna toddobaadkan inta ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaanu mahad celinayaa. Waa Jaamac Deperani iyo Cabdiraxiin Darbo oo idinkala soo hadlaya hotelka Kempinski ee Jabuuti. Intaynu barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo.